Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Sida aad kusoo aragteen introga muuqaalkan, halkudhigga Sahan Academy waa hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha, oo ujeedka aynu u samaysanay halkudhigaas ayaa ah in aynu dhalinta Soomaaliyeed aynu u abuurno xirfado iyo sidoo kale waxbarasho iyaga ay markaasi ku shaqaysan karaan. Si aynu ugu dhamayno marka, waxaa waajib noqotay in aynu samayno ama aynu marno dhabo weliba oo markaasi aynu u mari karno in aynu samayno xirfadahaasi ama xirfado ay ku shaqayn karaan ama ay ku shaqaysan karaan bulshada Soomaaliyeed, ama aqoon ay garaadkoodii sare uga qaadi karaan. After that, ama kadibna ayaga markaasi ay ku shaqaysan karaan aqoontaasi ayaga ay barteen. Sababta aynu u sameynay Sahan Academy dhowr jeerna waan sheegay, oo waxay tahay markaan aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tirada markaasi ka badan, kuwaasoo qurbaha u aada si markaasi ay ugu soo shaqaystaan ama ay ugu soo qabtaan howlo si ay noloshoodii ay wax uga bedelaan. In badan waxaan aragnaa Soomaali badan ama dhalin badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo gudaha dalka wax ka bartay, bal qaarkoodba dibadda markaasi wax kaga soo bartay, kadibna markaasi sii tahriiba oo wadamadaas Yurub sii aada, islamarkaana qabta howlo aysan macquul ahayn ama aysan ku habbooneen qof Soomaaliyeed inuu qabto. Isaga oo ah mid markaasi wax bartay ayaa wuxuu qabanaa shaqadaasi oo markaasi isaga aan ku habbooneen. Si aynu uga hortagno dhibaatada tahriibta ay markaasi leedahay, oo ay ugu horeyso magafe, tan kalena ay tahay meesha la joogo oo laga shaqeynayo ama markaasi qofku uu tagayo dhibaatadeeda kadale, dhibaatadeeda markaasi kale ay markaasi leedahay. Waxaa waajib noqotay ama aragtidaasi markaan ka fikirnay kadib, waxaa noo soo baxday in aynu sameyno akademiyadan aynu ugu magac darnay Sahan Academy. Yani waxa waaye, markaan wax sahaminay kadib ayaa waxaan helnay waxa waaye xalka dhibaatadaasi inay noqon karto akademiyadan in aynu sameyno. Kadibna halkudhiga Sahan Academy ayaa noqday hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah koorsooyinka muhiimka ah ee ka baxa Sahan Academy, kuwaasoo in badan oo ka mid ah ardayda markaasi Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, kuwaasoo kala jooga gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Haddii aad iska diiwaangeliso koorskan ka baxa Sahan Academy, waxaad helaysaa casharo ka kooban ilaa iyo 30 chapter, kuwaasoo markaasi ku saabsan cilmiga pharmacologyga ama barashada daawada iyo xiriirka daawada markaasi kala dhexeysa jirka bini aadamka. Chapterada aad qaadan doontid waxaa markaasi ay u diyaarsan yihiin hab casri ah, oo waxaad helaysaa cashirkii isagoo markaasi muuqaal ah iyo sidoo kale cashirkii isagoo PDF ah ama soft ah oo ay la socdaan buugaag kale. Waxaa sidoo kale xusid mudan in su-aalihii ama wixii su-aale ah aad markaasi macalinka si toosaad u weydiin karto. Haddii aynu wax ka sheegno chapterada markaasi lagu qaadanayo, cutubka koowaad oo kale ama cutubyada lagu qaadanayo waxaa ka mid ah cutubka koowaad oo kale waxaa markaasi lagu baran doonaa introduction ama hordhac markaas ku saabsan pharmacology wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku qaadanaynaa ama cutubyada waxaa kamid ah faracyada cilmiga uu leeyahay. Laba farac waaye, iyagoo markaasi si markaasi aada u weyn loo qaadaa dhigayo. Magacyada daawooyinka ayaa sidoo kale kamid ah chapterada markaasi la qaadanayo ama lagu qaadanayo courska pharmacology ee markaasi ka baxa Sahan Academy. Sidoo kale waxaa kamid ah sourceska ama ilaha daawooyinka markaasi laga helo, oo waxa waaye daawooyinka meelaha laga helo, iyo sidoo kale source walba ama il walba waxa ay u roon tahay ama waxtarkeedii waxa waaye waa chapter markaasi gaar ah waaye. Sidoo kale routes of administration, yani meelaha daawooyinka laga qaato iyo daawooyinka loogu talagalay in meel walba loogu qaato, iyagoo markaasi si fudud loo diyaariyey ayaa kamid ah chapterada markaasi lagu qaadanayo courska pharmacology ee markaasi ka baxa Sahan Academy. Sidoo kale groups of drugs ayaa markaasi ah kooxaha daawooyinka oo ayagu markaasi ah qeybaha ugu badan daawo weliba ama koox walba oo daawooyinka ah, daawooyinka markaasi hoostaga. Sidoo kale side effects ama dhibaatooyinka ay leeyihiin, magacyada daawooyinkaas loo kala yaqaano iyo sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo ayaa markaasi kamid ah kooxaha markaasi ama groupiska daawooyinka markaasi ay leeyihiin. Si aad uga mid noqoto ardayda helaysa ee 30-ka chapter ee aan qaarkood aan soo sheegay, waad iska diiwaangelin kartaa courskaas. Waxaad markaasi nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram iyo Instagram, hadba meesha ku fudud aad isleedahay waad kala xiriiri kartaa Sahan Academy. Haddaba waxaa xusid mudan in haddii coursekan aad dhamaysato, Ay Sahan Academy maamulkeedii iyo macallimiintaba ka qaadayaan imtixaan kaasoo lagu tijaabinayo heerkaaga fahamka ee course-ka. Haddii aad ku guuleysato ama aad ka jawaabto su-aalaha markaasi imtixaanka ku jira, islamarkaana aad keensato imtixaanka natiijada markaasi lagu saxayo oo 100% ah, wax ka badan 60% haddii aad keensato, Sahan Academy waxay ku guddoonsiin doontaa shahaado caddaynaysa in course-kan aad ka baratay markaasi Sahan Academy oo iyadu ah pharmacology. Waxaan filaa markaa in course-kan markaasi sida quruxda badan ama sida markaasi fudud loo diyaariyey in laga faa'iideysan doono. Adiga waad ka faa'iideysan kartaa. Sidoo kale waxaad markaasi la wadaagtaa fursadan asxaabtaadii markaasi xaafadda kula jooga ama markaasi social mediaha kula jira. Macnaha waxa waaye usii share garay si ay uga faa'iideystaan fursadan qaaliga ah ee ka baxa Sahan Academy. Waxaa xusid mudan qiimaha lagu dhiganayo course-ka waa qiimaha ugu yar ee markaasi course markaasi lagu dhigto, oo wax markaasi ka yar waaye $6 iyo wax ka yar ayuu markaasi course-ka u noqona. Waxaa intaas inoogu eeg muuqaalkii aynu kaga hadlaynay xog kooban oo aynu ka bixinaynay course-ka pharmacology-ga ee 30-ka chapter markaasi ka kooban. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.